Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastoo kuu taho wanaagsan. Asxaabta igu cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Insha Allah waxayna wadaa video. Videogeena ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibadiina la wadaaga insha Allah. Ina keena, maanta waxaynu aadaynaa Ruushka. Ruushka ay raacaysan samaan yalla. Okay, qisadani waxay ku dhacday labo youtuber oo Ruushiyaan ah. Labadan youtuber runta waxay ahaayeen dad looga bartay prankiyo iyo inay sameeyaan maxaytood social media waxyaaba fara badan ay ku sameeyaan. Marka waxaa dhacda markasta in ayaga video maysan duubi jirin, si live inta u fadhiistaan ay barnaamijka si live u tabin jireen. Maalin marka waxaa dhacday in ayagoo liveka ku jira ee asxaabta yiraahdaan isgaraaca, ay isgaraacaan, isyeelo, isyeelayaan. Qof hurdaayo, qofka kale live soo ku jira waxaa leeyahay orod hebel soo garaac, okay buu leeyahay. Marka maba lahanba stop dhan ma lahan, ayagoo hurda, ayagoo soo jeeda, wixii yacni dadkan fiirsanaya ay ku amraan ay sameynayeen. Hadda aniga video idiinsoo duwa, idiinsoo edit gareyna, waa idiinsoo gelinaa, sax, laakiin ayaga maysan ahayn, live bay wax walba u sameynayeen. Waxaad arkaysa ayagoo live wax u cunaya, wax kasto yacni live ayagoo u sameynayo oo YouTube-kooda oo leeyahay live. Marka markasto pranki wixii samey la dhahay sameynayeen. Marka waxaa jiro dad jecel bini aadanka, dad jecel in prank la sameeyo, dad jecel vlogs, dad jecel maxay tahay qisooyinka hadda aan noo sameynayo kale. Marka dadka isku mid ma ahan. Ayaga waxaa ku taxaneed in ka badan 2 milyan oo qof. Haddana dadku waxay dhahayeen prank noo soo sameeya. Dadku waxay ahayn dad pranka jecel, ayagana waxay ahayn lamaanahan dad prank looga bartay. Marka wiilka waa wiilka, yani waa ninka iska qofka iskale YouTube-ka oo magaciisa ku diiwaangashan yahay, laakiin gabadha waa gabar uu guursado uu qabo oo maxay tahay markaas uur u leh ilaa 5 bilood sida la sheegay lahayd, uuray lahayd markii prankiyada sameyna uurayba leedahaybo. Maalin kasta marka daily waayo prankigooda, ma ahan yacni wax oo maalin dhaaf ama 2 maalin ma ahan, maalin kasta live ay ku jiraan prankiya sameeyaan. Waxaa dhacday in wiilka la yiraahdo lacagaan ku siineynaa ee prank sameey. Dadka qaar way kaa waalaan, ma ogtahay? Dadka waxaa jira dad kaa waalayo oo ku dhahay saas hadaa sameysa saasan kuu sameyneynaa. Waxaa la yiri lacagaan ku siineynaa, waa inaad prank ku sameysid. Okay buu yiri, wuu dharbaaxay, daankuu ka dharbaaxay, way xanuunsatay, way oysay. Haddana ayadii waxaa la yidhi haye asna ku samey la prank, haye tiri. Yacni ma ahanba dad way aan ugu sameynaya qofkan prank ku samey marka la yidhaha sababa ugu sameynayo su-aalba maskaxda ka fikiraayo. Prankigay ku sameysay, asna uu ku sameeyey. Xilliyada qaar waxay soo fadhiisan jireen ayagoo qamrigooda wato, dhalooyinkooda wato, khamri cabaayo. Waxay soo fadhiisan jireen ayagoo wax cunaayo. Waxay soo fadhiisan jireen waxyaabo fara badan ayagoo sameynayo. Marka laastigi waxaa dhacday wiilka waxaa lagu yiri gabdhas pranka ku samey, waa in prankiga ay ku sameysid aysan kaa daba sameyn, prank dhan ay kaa hartaa ee maan ku siisaa. Marka asina wuxuu yiri aniga waxaan ahay boqorka oo boqorka prankigaan ahay, boqorka prankiga ahuu yiri, adduunka dhan anaa boqor prankiga, anaa la iiga dambeeyaa, marka waa inaan ku sameeya prank. Wuu qabtay ayadoo live lagu jiro oo caadi loo wada kaftamayo ay sheekeynayaan baa dadku waxay yidhahdeen pranka ku sameey. Wuu qaaday, banaankuu geeyey, iriduu ka xirtay. Ruushka marka waqtigaas waxaa lagu yiri galaaski oo biyaha ah, biyo galaas ku jira, haddaa banaanka oo yani wax yar aad intaa balkoonka istaagta aad gacantaas ugu bixisid, isla marka wuxuu noqonaa baraf. Biyo dhan waxay isku bedelayaan yani baraf ama muxuu ahaa dhagax ay isku bedelayaan. Wuu qabtay gabadhii, gabar uur 5 bilooda leh, wuu qabtay, banaanku ku tuuray, iriduu ka xirtay, lifekiisa isaga jira ujeedaysaa markuu sii qaadaa waa arkaysaa, iriduu ka xirtay.
2 saacadood kaamilo live-ka kusii jiro, uu sheekeynayo, dadka leeyihiin hambalyo maadaama prankiga ku sameyso banaan ku bixisay. Dadkuna ogyihiin, dadka yani live-ka ku jiro oo fiirsanaya waxay u badan yihiin dad Ruushka gudihiisa jooga oo og qabowga jiro iyo maxaytood barafka dhacayo og waayo. Waa ku hambalyeynanaya, waa bixisay, waa bixisay. Maba ka qasna, qamrigiisu iska cabaa, livekiisu kusii jiraa. Maba u maleeyo qof nool oo bini aadan inta banaanka urid ka xirtay, maba u maleeyo ninka, maba dareensanaa dhana wax ka qaldanaa. 2 saac kadib oo qof waa commentiga wuxuu ugu soo qoray: "Hayo gabadha aaway weli? Maxay barafka may u dhex jiiftaa mase way kaa xanaaqdo, way baxday?" Markaasuu yiri: "Okay, haddaan fiirinayaa." Marka markuu irida furay waa arkaysaa, wuu baxay. Gabadhi wuxuu u tegay barafowde dhimatay, naf baysu ku jiranba. Bis wuu soo qaaday, fadhiguu keenay. Wuxuu yiri: "Maxaa ma neefsanaysid? Maxaa kugu dhacay? Ma iga dhimatay? Ani adinaa dhimato ballankeena ma ahayn." Malkamad maa ballan leh? Ani adinaa dhimato ballankeena ma ahayn, maxaa u dhimatay? Waxaa la rabaa marka yacni haddii eebo laga yaabo xitaa inay nooshahay inuu marka dhaqaatiir la xiriiro soomaa. Haddana livekiisu ku laabtay, 3 saac oo kale oo liveka kusii jiray oo loo hambaleynaya oo la dhahaa meelaad iska saartay, prank fiicana ku sameysay. Marka dadkii oo liveka ku jira qof kamid a oo maxaytood fiirsanayay wuxuu yiri: "Gabadha amay dhimatay?" Ninkaas markii waayo ku bariyay, wuu soo baxay, wuu fiiriyay, gabadhi ma neefsanayso. Isla markiiba dadka liveka ku jira waxay waceen ambalaaska, because gurigiisa adresskiisa iyo wixiisa dhan waa la yaqaanay. Isla markii waxaa la wacay ambalaaski. Ambalaaski markii la wacay way imaadeen ambalaaska iyo booliska imaadeen. Marka waxaa ujeedaysaa markay booliska guriga soo galayaan, markay dhaqaatiirta guriga soo galayaan, guri maba ahanba accident ka dhacay. Ninka waa nin normally ah, wax ma ka muuqdaan, fikir ma jiro, problem ma jiro, wax ma jiro. Isla markiiba waa la qabtay, waa la waday gabadhii, isbitaalka la geeyay, inay dhimataa la xaqiijiyay. Waxaa la yiri: "Maxay, maxaa kuu kala fahdo?" Ani prankaa sameynaya, ani ayada pranka isku sameyn jirna, way igu sameyn jirta, waa ku sameyn jiray, dhibna ma lahan. Isla marka YouTube-ka, because live dil oo live haba dhac soomaan, YouTube-ka isla markii uu ka saaray videogaas, macal ninka channelkiisa oo 2da milyan ka badan ee la socotay hawada laga saaray. Informationkan Google-kaad ka heleysaa, Googlahan ka heleysaa insha Allah. Sawiriisa nin kor idin soo saaraa iyo gabadhaba. Ninka waa la xiray, waxaa lagu xukumay xabsi daa-in. YouTube-kiis waa la block gareeyey, ma shaqeynay. Si kastoo search ugu jirta hadda ma kusoo baxay YouTube-kiisa. YouTube waa la block gareeyey, videoga waa la delete gareeyey. Ninka xabsi daa-inaa lagu xukumay. Marka prankigana dhibkaasaa ka imaaday. Dad badan waxaa arkay dhahaa: "Umuseyne, prank soo samee." Aan horta prank ma jecli, sidiis banaan prank ma jeclin. Tan kalena ma ihi yacni dadka fiirsado oo prankiyada ku waalan oo prankiyada fiirsado ma ihi, mana sameynayo oo aniga niyadeeda kuma jirto inaan prank sameeyo. Mana jecli qof inaan ku sameeyo, mana jecli in aniga laygu sameeyo. Dadka youtuberska aanu saaxiibka nahayna ma ahan yacni dad oo reer prank ah. Dadka reer prank kala ah, dadka aan maxay asxaabta nahay ma ahan dad reer prank oo prank waxaasa sameeya. Anigana ma jeclin. Marka insha Allah prank noocaasa qofka aan la sameynayo iisoo sheegno. Prank samey waa dhahdeene, qofka aan la sameynaya prank noocaas iska soo dhex saara insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiin. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Museen. Soo dhawaada, maalinteena ha inoo wacnaato insha Allahu. Channelka dadka oo subscribe ku saarnay, subscribe ha saartaan, gambaleelka ha furtaan, si aa u noqotid yani qofka ugu horeeya oo videoga aan soo gelin oo usoo dhaco insha Allahu, si aad ugu soo biirtid team Xabaab. Hal family aan ani adinka, ma fahanteen? Marka insha Allah aada dhammaantiin idin jeclahay, wallah faa idin leeyahay. Commentigiina aada u muhiim ugu yahay, ducadeena, like-tiina muhiim ay ii tahay insha Allah. Qofkii su-aal qabo Instagramka iyo Facebook ha iigu soo diro insha Allah. Wixii ducaa iyo taliya tusaalena waxaa iigu soo reebi kartiin commentiga. Aada idin jeclahay. Hala share gareeyo muuqaaladan, hala share gareeyo insha Allahu. Guusha waxaa nooga dhimo wax yar. Marka insha Allah idinka arka teamkayga, team qalbi fiicanaan tiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love.